Dee sidii ay Ogaadeen ugu liseen kuwani uguma hambeen. Maanta deegaankii bayba sheeganayeen, balas Al-Shabaabna deegaankii bay soo gelinayeen. Rag baa la dilay booliis ah. Meeshii waxaa la dhahay ninkii keena. Waxaaba la arkay deegaankii oo maleeshiyasaa ka buuxdo oo Balligubadle iyo magaalo qaranba ay ka buuxaan nimankii Isaaq oo weliba Al-Shabaab iyo Al-Qushaash ah. Waa la yaabay. Waxaa la dhahay war maaxay deegaankii belaa soo weerartay. Deegaankii markii bela soo weerartay waa lala yaabay. Intaan taa u deegaanka Ogaadeen region waxay soo degeen 1988-dii, waqtigii dowladdii kacaanka ahayd ay la dagaalamayeen bay soo jilba dhigteen. Yacni nin 1988-dii soo degay maantana sheeganaya waa ayaan darro meeshii ugu xumayd. Yacni waa waalicas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinbaa daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo markaasi aynu ku eegi doonno dhankaas iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Xarshin, deegaanada hoos imaada sida Dacawaaley oo muddooyinka u dambeysayba ay ka taagneyd shaqaaqo markaasi u dhaxaysa maleeshiya beeleed iyo dadka meelahaasi dega iyo ciidanka deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaad wada ogtihiin in ciidanka deegaanka Soomaalida lagula dagaalamay dhowaan iyo dabayaaqadii sanadkeenu kasoo gudubnay ee 2024. Haddaba xaaladda Dacawaaley iyo weliba colaadani waxay salka ku hayso waxaynu ka wareysan doonaa Engineer Gas. Engineer, soo dhowow marka hore.
Warniga waa dhowahay, maasha Allah. Niyo horta waxaa jirta Soomaalidu horta been kuma maamaado, laakiin run bay ku maamaadaa. Dabcan nin deegaanka aad ogtahay waqtiguu soo degay, xilliguu yimi isagoo duruufaysan, maantana deegaanka aad lahayd adiga sheeganaya waa ayaan daro meeshii ugu xumayd. Beesha Isaaq waqtigii ay kasoo cararayeen Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay u naxariisto, ayay deegaanka Soomaali Galbeed soo degeen, gaar ahaan deegaanada Xarshin iyo Dhoqoshay. Deegaanadaas soo degeen iyo Gaasha, dabcan deegaanadaasi soo degeen. Beelweynta Ogaadeenna way kusoo dhaweeyeen, gacmo furan bay kusoo dhaweeyeen. Dee sidii ay Ogaadeen ugu liseen kuwani uguma hambeen. Maanta deegaankii bayba sheeganayeen, balas Al-Shabaabna deegaankii bay soo gelinayeen. Niyow deegaanka waxaa jirtay Dacawaley, dabcan Xarshin buu ka tirsan yahay, qabalaha Xarshin.
Degmada Xarshin bay hoos tagtaa.
Degmada Xarshin bay hoos tagtaa, haba hoos tagtee. Maalmihii dhaweetee dagaaladu ay ka dhacayeen nimankii Isaaq ahaa ee Habar Awal ee halkaa u badnaa oo weliba dee
Arab baa degaan bale meelahaas.
Dacawaley weeye meesha Arabku dego, laakiin Xarshin Habar Awal baa degtaa. Habar Awal waxa ay sameeyeen baabuurtii countiga loogu shaqeynayay bayba dagaalka soo geliyay, fashilka kaas ka dhacay weeye.
Baabuurtii ha u shaqaynayay
federaalka dhan uu siiyey ee degmada loogu shaqeynayay baaba dagaalka la soo geliyey. Dagaalkaasina waa dagaal ay Isaaq oo dhan ka midaysanaayeen. Weliba qoladan Arabka la dhaho baa la dhahay qolo jifiir oo reer Isaaqa, bal Ogaadeen dhan maada iyagu Ogaadeen bay sheegayeen. War Ogaadeen hadduu kugu soo aado, adigu waa webi kugu soo aaday dee, adu mamajoodaad dhaafi kartaa. Jifiir oo reer Isaaq ka tirsan bay isdileen, haybay isdileen, qayle ooda ka qaadeen, nin booliisay dileen, ninkii keenaa la dhahay. Haddana niyow deegaanka nimankan Ogaadeen waa niman aan hore u kicin, mataqaanaa maroodiga markas si kasta u kicisi, laakiin mar hadduu kugu kaco wuu ku baabi'inaya. Ogaadeenku saasoo kale ay noqdeen. Ogaadeenkii saas ahaa rag baa la dilay booliis ah. Meeshii waxaa la dhahay ninkii keena. Waxaaba la arkay deegaankii oo maleeshiyasaa ka buuxdo oo Balligubadle iyo magaalo qaranba ay ka buuxaan nimankii Isaaq oo weliba Al-Shabaab iyo Al-Qushaash ah. Waa la yaabay. Waxaa la dhahay war maaxay deegaankii belaa soo weerartay. Deegaankii markii bela soo weerartay waa lala yaabay. Intaan taa u gudbin, maanta sheekaan u sheegaya Isaaq haddaad maqashid sheeganaya Hawd and Reserve Area waa been iyo propaganda yaroo raqiis ah, anaa kaa dabageenayay, soo dhawow. Isaaq deegaanka Ogaadeen region waxay soo degeen 1988-dii, waqtigii dowladdii kacaanka ahayd ay la dagaalamayeen bay soo jilba dhigteen. Yacni nin 1988-dii soo degay maantana sheeganaya waa ayaan darro meeshii ugu xumayd. Yacni waa waalicas. Yacni waa wax aan I don't know, even xataa ani waa aan aamini la'ahay. Nin waktigii ogaa, laba nin oo Ogaadeen ah, nina uu yahay Cabdalle, nina uu yahay Muqaabil, ayaa damiintay oo dhahay dhulkan waa Ogaadeen region, deganaada, nabadgelyo ku deganaada. Marka hore jiingaday ka dhisteen oo jiingada waa taqaanaa dee magaalooyinka qaxoontiga sida Dhadhaab iyo Xagardheer iyo jiingaday ka dhisteen, waa loo ogolaaday, way dhisteen. Markii dowladdii dhexe ee kacaanka ay burburtay 1991-dii ayay jiingadihiis ka tuureen, dhismayaal caadi ay galeen. Waa loo ogolaaday, waxaa la dhahay dadkan waa dad Etoobiyaan ah, ha iska deganaada.
waa dad deegaanka ka
Sharciyadii bay qaateen, way shaqaysteen, maasha Allah. Laakiin nimankani qorshayaal bay halista ka wateen oo yacni dee ilka abeese hoos bay ka xiriirsan yihiin. Marka ay saas ahayd waxay ku fakereen maalinkii dambe deegaanaad ogeyd xilliguu yimi inay hadda sheegtaan ay dhahaan anakaaba iskale.
Waaya.
Annakaaba iskale waa ware.
Gaasow.
Yacni dhegeysaan ku wade. Hadda waa nin la ogaa nustawiqyaha waqtiga ugu qoran sharcigii maalinkii 1988 markaa soo gelaysay, nustawiqiyihii lagu siiyey baa la hayaa oo recordinga ku jira. Waa la yaabay ogaadeenkii, way fakereen, war maahayn dhowr ergaa loo diray, gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, war naga daayey, war naga daayey, way diideen. Markay saas ahayd, sanadkii hore baa qolo yaro Carab la dhaho, Carabka waxaa la dhahaa geesiyaal baa tiina gala dagaal, minaa waa nin la halligayo.
Waa la iska hormariyaa.
Waa nin layska hormarinayo. Habar Awal iyagu waa munaafiqiin wey. Habar Awal iyadu waa munaafiq, ma dagaalamayaan, habarteeda ka tahay. Habar Awal inay dhintaan xataa ma raba. In kaneeca disha maahan, only inay dhintaan ma raba. Habar Awal waxay tiri Arabow gala dagaalka. Nin booliisay dileen. Markii dambe ninkii keenaa la dhahay, keenaa, way diideen. Waxyaaba badan baa la isku gegeystay maalinkii dambe, laakiin balaa dhacday. Waxaa la arkay deegaankii oo hal mar ciidan maleeshiyaad ah oo Alqushaash iyo Al-Shabaab oo dhan ay ka buuxaan oo Baligubadle kasoo gudba, magaalo qaran kasoo gudbay oo Dacwale dhex taagtaagan. Meeshan waa Etoobiya, maaha Soomaaliya. Diyaarada dronisaa la kiciyey. Arrintii waxaa la arkay laleeyahay deegaankii faruhu ka bixi rabaaba. Hal mar baa nimankii militariga ahaa iyo nimankii liyuga farda awliya galeen meeshaana. Wixii lagu dilay dee markhaati waxaaba ka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed u caddeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, Mustafa Maxamed Cagjar. Muxuu dhahay? Dadka meesha lagu dilay kulligood maleeshiyaad bay ahaayeen, yacni maleeshiyaad rag qaangaadha, nin qori wato oo maleeshiyaad ahna. Meeshaa dumar iyo ciyaal laguma dilinin, only meeshaa waxaa lagu dilay dad maleeshiyaad argagixiso ah. Markii la dilayna dee dabcan dee askari qori watana adoo dee maleeshiyaad haddaad isdhiibi weydo waa lagu dilayaa, waa waajib. Tan kale jirta waxay tahay waadeen haddii hadda iska gaari waayeen way ka sheekayn doonaan, because Isaaq fuustooyin badan buu soo riixayaa, say aniga ila tahay.
So Gaasow, deegaanadan hadda Xarshin iyo dhulkan hoos imaada, waxaa jira dadka meelahaasi degaa qaarkood oo media ka hadlaya waxay sheegeen in ay rabaan inay noqdaan ismaamul gaar ah oo ka madax bannaan ee deegaanka Soomaalida intiisa kale. Qaarkood waxay aaminsan yihiin fikir ahaa in Somaliland lagu daro, islamarkaana ay la go'aan dhulkan. Ciidamadii deegaanka Soomaalida halkaasi ma geli karaan, way la dagaalamayaan. Xataa dadkooda xoolo dhaqatada ahaa ee geeljiraha yaa gudun iyo waxay ku weerarayaan, baangaday ku weerarayaan baabuurta ciidamadu haddii halkaa galaan. Marka hawshan yaa gadaal ka riixayay kula tahay adiga?
Nin horta waxaa la dhahay wax basa wax beel bay dhashaa. Isaaq saddex degmay deegaanka ku leeyihiin Ogaadeen region ah. Saddexdaa degmay ku leeyihiin inay weyn doonaan bay ila tahay ani. Gacantaa horta tima ma ka soo baxayaan?
Waa maya.
Waa maya, soo maaha? Soomaali Galbeed lama kala jarayo. Soomaali Galbeed waa hal mid, waxaana u talinaya ninkaa Ogaadeen baa u talinaya. Ninkaas hadda tusaale ahaan waa meeqa gobol deegaanka Soomaali Galbeed?
Waa 11 gobol.
11-ka gobol meeqaa Ogaadeen degaa?
Waa adi
Sagaal gobol buu degaa ama 10 gobol. 10 gobol buu majority ka yahay, soo maaha? Idinkuna hal gobol baa laga yaaba Soomaalida kale iyo dad kale inay isku ciriiriyaan. Meeshaas ninaan Ogaadeenahayn kama talinayo, kamana talin doono. Deegaanka Soomaali Galbeedna lama kala jari karo. Adoo shalay 1988 soo degay oo qaxoonti ah oo nastawaqiyaha waxaa la dhahay nastawaqiyaha mataqaana ID-ga halka Kenya laga qaato ma kara, xilli ay lagugu qoray 1988 lagugu qoray inaad soo gashay, inaad maanta sheegashid waa ayaan daro. Marka kolley anigu waxaan malaynaya Isaaq wuu baaba'ayaa.
Mas-uuliyiin maamulka Somaliland ah ayaa la sheegay, sida xanta ay nagu soo gaarayso, in arrintani hoosta ka riixayaan, qaarkood ay dhaqaale ku bixinayaan.
Anaaba kuu sheegaya.
Qaateen ma tahay?
Anaa kuu sheegaya, Ciraaba ka kowadi. Oday Ciro ibaaba ka kow ah. Ciro dadkiisu halkaa ma degaan ama way degaanba, Soomaali Galbeed way la degaan, laakiin anigu waxaan u malaynayaa miidaan iyo dhagamale hadduu malag dhawaaqayso lama dhihin. Kolley waxaan u malaynayaa war meeshan niman ciidamo ah oo liyuun la dhahaa jooga, amnigana deegaankana iyagaa suga, iyagaa xuduud ilaa xuduud ilaaliya. Anigu waxaan odhan lahaa dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, war Balli Gubadle horta qabta. Balli Gubadle argagixisada joogtaaba. Anigu argagixisa, anigu horta Isaaqu reerka keliya argagixisada ka faa'iida weeye, reerka keliya viruskan abuurtay ilaa iyo haddana midhihiisa guranaya weeye. Ta kale jirta waxay tahay, mataqaanaa, argagixisaan Isaaq ahayn caalamka adduunyada Soomaali kama jirto. Kii ugu horreeyay ilaa hadda kan ugu dambeeya waa argagixisa, waa Isaaq. Bal cid aan Isaaq ahayn ii sheeg. Bal tusaalahaan koonfurta Soomaaliya Al-Shabaab baa ka dagaalanta Soomaaliya kushaashta, amiir aan Isaaq ahayn maba jiraba. Amiirka ugu yar ilaa ka ugu weyn waa Isaaq. Tan kale jirta waxay tahay argagixisadu Hargeysaaba waxa ay u tahay hooy iyo magaalada Burco. Magaalada Burco qofkii yaqaana yaqaanay, meel yaroo beer la dhaho, argagixisada Al-Shabaab baaba ku tababarataa.
Marka kolley deegaanka Soomaali Galbeed waxaan leeyahay loo biqi maayo, niman baan ogahay baa jooga.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa ee maamulka deegaanka Soomaalida iyo Mustafa u diraysa maxay tahay?
Anigu waxaan oran lahaa Mustafa Maxamed Cagjaro, intay goori goor tahay sharcigu ha sarreeyo. Sharcigu hadduu sarreyn waayo, meeshaas wax kastaad ka filan kartaa. Sharciga waa inuu sarreeyo. Ciidamada liyugana amar buuxa sii, waa in ay xuduudka wixii soo tallaaba birta la leefsiiyaa.
Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa daawashada muuqaalkani. Haddii aad halkan nala soo gadhay, ku mahadsanid. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiintaan ku kulmi doono, sidaas iyo fi amaanillah.